Maanta waxaan soo booqanay walaalkeen Siciid Axmed Maxamuud oo loo garan ogyahay Siciid Jabaan. Sida aada horeyba u aragteen videogiisa iyo clipkiisa oo baraha bulshada maaragtay aada maaragtay u dhex socday. Siciid wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo asal ahaan reer Badhamood ah. Wuxuuna ahaa dadka maaragtay de waxbarashada iyo maaragtay aqoonta ka bilaabay magaalada. Siduu idinla wadaagana aqoontii kaga haray meel dhexe ilaa jaamacad uu gaaray, markii dambe oo dhexda kaga haray, isagoo inoo sheegay duruufihiisu inay u saamixi waayeen. Intaa kadib duruufihiisa ayuu la daaladhacayay. Wuxuu ahaa aabe maaragtay ciyaal leh oo ciyaalkiisa u xamaasha oo u shaqaysta, isagoo duruufihiisu ay isaga ku koobnaayeen. Maantase waxaad aragtaan inuu social mediaha uu soo galay oo maaragtay uu duruufihiisa iyo noloshiisa uu la sheergareeyay walaalihiis muslimiinta ah iyo Soomaalidaba, si ay maaragtay ugu kacaan. Annaga ka dhalinyaro ahaan intaanu isxilqaanay, maadaama aan Siciid anagu weliba aada u garanayo oo aan dhalinyaro ahaan xiliyadii maaragtay aanu isla soo kornay oo xataa aanu isku malcaamad ahaan jirnay, laakiin waqtigii dambe dee qof kastaba iyo adduunkiisa uu maaragtay isagoo laftirkiisa qof walba xaaladiisa la daala dhacay. Siciid saaka ayaan gurigiisa kusoo booqanay si aan bal ugu kuurgalno xaaladiisa iyo maaragtay noloshiisa. Siciid wuxuu noo sheegay inuu asal ahaan caafimaad qabo, alxamdulilah, oo wax isagu maaragtay xanuuna uusan u jiifin, laakiin xaaskiisa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ha wanaajiye oo xaamilo ah oo ciyaalna u haysa, uu maaragtay dee uu rabo maanta in lala garab istaago. Haddii ay caawa umushona, wixii uu maaragtay ku maamuusi lahaa iyo wixii ilmaha iman doona insha Allahu tacaala wixii loo maaragtay lagu qaban lahaa xataa maanta aanu meel ku ogeyn. Culayskaa dartii isagoo u baqaya reerkiisa iyo noloshiisa uu hadda ku jiro ayuu Siciid inala wadaagay xaaladiisa. Marka waa soo booqanay Siciid. Waxaan rabnaa Siciid markaa inaan u qaaraano dhalinyaro ahaan iyo ehel ahaanba, maadaama uu nin reer Badhamooda yahay, dadku waa isku wada ehel. Dhalinyaro ahaanna waxaan rabnaa inaan walaalkan dareenno inuu walaal leeyahay, inuu tiim leeyahay, inuu asxaab leeyahay. Waxaan rabnaa marka Siciid inaanu nambaradiisa iyo wixiisa dhan aanu baahino, si maaragtay cid walba oo muxsiniin ah ay bartaa lambaradiisa wixiisa ay ugu soo koobaanin. Anigu intaas hordhac bay iga ahayd inaan ka hordhaco. Waxaan rabnaa Siciid inaan si khaasa isaga ugu wareejiyo suu xaaladihiisa iyo maaragtay informationkiisa idinla wadaagay iyagoo koobanna maanta uu si fiican inula wadaago iyo wixii nambarka ahaayoo maaragtay uu rabo in wax lagu caawiyo, wax lagu soo tuuro.
Horta walaalkii Maxamuud hadalkii iyo wixii aan odhan lahaa dhammaan isagaaba soo koobay, oo hadalkii oo dhanba wixii aan sheegi lahaa Maxamuud baa inoo sheegay. Maantana gurigayga igu yimaadeen, xaaladaydana waan idinla wadaagay macnaa social media, iyadoo duruufaha macnaa duruufo jira awgeed aan u soo istaagin. Haddana sidaa ay tahay, sida laygu kacay iyo sida layla soo hadlay iyo sida wax laygu qabtay, maasha Allah. Inta hadda waxay soo tartay ilaa xalay ilaa maanta waxay soo dirdiraysay meel walba ay joogaan, mid i garanaya midaan i garanaynba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa adduun iyo aakhiroba Alle qofka wax horumarsada waa inoo sheegay wanaagga ka dambeeya in Ilaahay uu wanaag ku horumariyo, macnaa kuna dambaysiiyo adduun iyo aakhiraba. Haddeertana sidii aan macnaha aad iigu xirateen dhexda inaad wax iigu qabataan baan haddana wax idinka sugaya waan u fadhiyaa. Hawshaasna waxaan rabaa in ay ii qabato Maxamuud oo hawshaas macnaha uu ii wado. Lambarkii aan markii horeba macnaha aan social media aan idinka tusay oo 04-ta ahaa, 0432 067 baan rabaa in laygu soo hagaajiyo. Siciid Axmed Maxamuud baa idiin soo baxaya. System kasta oo macnaha aad wax igu qaban kartaanba inaa igu qabataan baan rabaa. Maxamuud baana arrintaas aan u xilsaaray, isagaana gacanta ku haya.